Guud ahaanba waxaa saaka subaxnimadii hore heegan culus la geliyey ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, iyagoona taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Daahir Cali Wacays uu kusoo booqday ciidanka bilayska ee gobolka Awdal heegan ku jira xarunta taliska qaybta ee gobolka Awdal, halkaasoo ay ciidanku diyaar ku ahaayeen. Gaashaale dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf, taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Awdal, ayaa waxaa halkaasuu taliya ku-xigeenka uga warbixiyey in ciidanka qaranka booliiska ee gobolka Awdal ay diyaar yihiin inay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada wakhtiga lagu jiro ololaha doorashada ee fooda inagu soo haysa.
Ciidankii qaybtii booliiska gobolka Awdal ee ka howlgeli lahaa ama u diyaara u diyaargarowgii doorashada fooda inagu soo haysa. Awalba inkastaanu diyaar ahayn, wax fooda wax dhulka naga yaalaa ma jirto, diyaar baanu nahay.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Daahir Cali Wacays oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si aad u sheegay in ciidanka qaranka Somaliland guud ahaanba ay heegan culus ay ku jiraan, islamarkaasina kaalin lixaale ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga wakhtiga lagu guda jiro ololaha doorashada iyo maalinta iyaduba doorashadu dhacayso.
Waan salaamaynaa guud ahaan ciidanka. Sidaa aad arkaysaan, ciidanku wuxuu diyaar u yahay howlgalkii inagu soo food lahaa ee doorashada madaxtooyada oo ay muddo kooban inooga hadha ayuu ciidanku diyaar u yahay. Aad arkaysaan, iyadoo si loo xoojiyo ammaanka hawshaa inagu soo foodle oo ciidanku diyaargaro ayuu ciidanku diyaargaroobay. Saa taliya qaybtu sheegay, waxba dhulka kama yaana, ciidanku waa diyaar inuu adkeeyo hawsha doorashada oo si nabadgelyo ah ay u qabsoonto.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale uu weheliyo duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Medhane iyo taliyaha jeelka dhexe ee gobolkaasi Awdal ayaa waxay kormeer kala duwan ay kusoo sameeyeen xarunta cusub ee laga dhisayo jeelka dhexe ee gobolka Awdal, taasoo wakhtigan dhismihiisu uu joogsaday. Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Medhane iyo taliyaha jeelka dhexe ee gobolka Awdal iyagu halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda jeelkaasi cusub ee la dhisayo.
Hore waxaan halka kusoo dhaweynayaa barasaabkii gobolka Awdal ee cusbaa oo isagoon wiigba joogin nagu soo booqday muxuu ahaay halka jeelka cusub. Aad baan ugu mahad celinayaa maayirkii degmada Boorama. Dhammaantoodba waxay doonayaan inay arkaan oo dee wixii ay ka qaban karaan iyo siday wax u qaban karaanba ay nala arkaan.
Jeelkani waad arkaysaa, hawshiisu waa bilow. Hawshii meel ka fadhiisatayna dee bal xogteedaan raadinaynaa. Run ahaantii miisaaniyadda qarankuna ku jiray biiska ugu horreeya inay dowladda bixisay dhiskan aad arkayso, waana mid loo baahnaa. Jeelka haddaad aragto gudaha ku yaalana waa badnex, madaxda qarankuna way aragta oo indhahooga ayagu waqtigii shumiyo biyoodku ka dilaacay intay soo galeen 120 qof ba hal mar sii daayeen markay xaaladda dadka arkeen. Marka waxaa loo baahan yahay jeelkan bal sidii aan uga howlgeli lahayn, sidii aan wax looga qaban lahaa sida ugu dhaqso badan.
Barasaabka cusub ee gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxauu fariin u diray wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samson Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wuxuuna ugu baaqay in jeelkaasi wakhtiga loo baahan yahay islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland ka qayb qaadato dhamaystirkiisa.
Awalan kolley waxaanu joognaa jeelkii weynaa ee xukuumadda Somaliland ay ka yegleeshay degmada Boorame. Runtii waa bilow oo waynu arkaynaa waddanka foundationkiisii iyo maxaan ku idhahdaa dayrkiisi iyo nidaamkiisa ay wada diyaarka yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya waxqabadka ballaarne ee xukuumaddu intii ay xilka haysay, madaxweynuhu xilka hayey ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku intii ay xilka hayeen toddobadii sannadood waxyaabihii noo qabsoomay ayuunbay ka mid tahay. Waxaan lahaa mudane wasiir, waad arkaysaa jeelkii waa naga kamarada ku hayna, waa naga dhex taagan, baahi weynna waa loo qabaa oo aan dib u dhig lahayn, oo aan dib u dhig lahayn. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad jawaab degdega noga soo siiso qaabkii loo bilaabi lahaa. Wuu bilaaban yahay, waanu dhexdu marayaa, sidii loo dhammaystiri lahaa.
Waa Maxamed Xasan Sharbere, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.